Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Sahan Podcast iyo xalqad kale oo aynu ku falanqaynayno mid ka mid a buugaagteenna inoo soo baxay, falanqayn guud. Weliba buuggan maadaama xoguhu ka hadlaya yihiin xogo emotionka la xidhiidhiya, caadifada oo jacaylko marar fara badan aynu ka hadalnay ah, laba qaybood baan u kala dhignay. Tanna waa qaybtii koobaad, qaybta labaadna tanay inoogu xigi doontaa insha Allahu tacaala. Buuggan waxa qoray saaxiibkeen Adham Sharqaawi. Waan ku salaamay saaxiib. Ninkii qoray ayaa buugganna qoray. Qiyaas karta Adham Sharqaawi qalinkiisa iyo siduu wuxu qori jirayna waad garanaysaa. Ninkiibaa buuggan qoray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kontonka Qaanuun ee Jacaylka. Kontonka Qaanuun ama Xeer ee Jacaylka ayaa la yidhaahdaa. Waana shantii buuga inoo soo baxay mid ka mid a. Buuggan baynu ku falanqaynaynaa qaybtiisii koowaad podcastkeennan. Kusoo dhowaada. Iqra Books bishan December inta lagu guda jiro waxay inoo samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo dhammaan buugaagta maktabadda yaalla ah. Buugaagteennii u dambeeyey ee shanta ahaa ee marka soo wada baxay oo uu ka mid yahay Kontonka Qaanuuna Jacaylkuna waxaad ka helaysaa iyagoo kala madax bannaan oo mid kastaad gaarkiisa u iibsan karto, mid kastaa gaarkiisa uu yahay $6.50 inta bisha December 2025-ka ka hadhay. Ogeysiiskaana sidaa u qaado. Iqra Booksna lambarka halkan ku qoran ayaad kala xidhiidhi kartaa. Mar kale soo dhowow. Mawduucyada jacaylka waxaynu si weyn ugu lafagurnay buugga Philophobia iyo taxanahaynu podcastka ah ee aynu ka samayno, oo waxaan filayaa waxyaabo fara badan oo jacaylka inoogu hadhayo aynu ka sheegayno gaar ugu sharaxaynaa ma jiraan. Laakiin buuggani qaab kale oo ka qurux badan qaababkii aynu markii hore u sharaxi jirnay ayuu usoo koobkoobaya mawduucyada jacaylka la xidhiidha. Wax badan oo aynu hore u nidhina way isa soo dhexgelayaan, laakiin intiinii barnaamijka ku xidhnayd idinkaa kala saarsaari doona hadhow. Buuggani Kontonka Qaanuun ee Jacaylku waxa uu ka kooban yahay 344 bog buu ka kooban yahay. 344-ka bog waxa ay lafagurayaan 50-ka qaanuun, 50 qaanuun ama xeer oo jacaylku leeyahay ayuu 344-ka page ay lafagurayaan oo kala qaadqaadayaan. Hore waxaynu marar badan u nidhay markaynu imtixaanaha Philophobia iyo siyaabaha kaleba ugaga hadlaynay jacaylka, jacaylku ma laha xeerar caqli ku salaysan oo la raaco, laakiin cagsiga wuxuu leeyahay xeerar macnawiya oo uu ku tiirsan yahay, ka shidaal qaato, ka dhimbiil qaato, la-aantoodna aanu soconayn. Waana qaanuunada uu kontonka ka midka ah Adham Sharqaawi inoogu sharaxayo buuggiisan Kontonka Qaanuuna Jacaylka. Yacni asal ahaanba taa war idinkuma seegana, badanka waan ku sharaxnaa bodcastyada. Waxaa jira qaab caqlaaniya oo caqligeenu uu fakero iyo qaab caadifiyo caqligeenu uu fakero. Qaabka caqlaaniga markay noqoto, isagu wuxuu yaqaanaa maxaa saxan, maxaa khaldan. Qaabka caadifiga isagu wuxuu yaqaanaa maxaan doonaya, maxaan diidayaa. Sida awadeed isku xeerar ma aha. Qaabka caqlaaniga xeerarka maadigaaba ayaa xidha, caqliga caadifigaana xeerar ruuxiya oo maadiga ka baxsan baa xidha. Marka jacaylku xeerar caqliya male. Gabadh baad jeclaatay, niyow iska soco bay kugu tiro, raalli ahow. Caqligu wuxuu ku odhanayaa dee iska soco, laakiin caadifadu badanka kaa yeeli mayso, qalbigu kaa yeeli maayo. Adigu waxaa lagu kala sheegaya xeerarkan waa qalbi iyo caqli. Caqliguna wuxuu leeyahay xeerar sax iyo khalad iyo haa iyo maya yaqaana. Qalbiguna wuxuu leeyahay xeerar waan doonayaa iyo ma doonaya yaqaana. Xeerar aad u kala durugsanna weeyaan qaanuunada iyo xeerarka marka uu ka hadlaya Adham Sharqaawi ee buuggiisan Kontonka Qaanuuna Jacaylka uu ku sharaxayaa waa kuwaas ruuxaaniga ah. Buuggan waxaa qoray saaxiibkan Adham Sharqaawi oo ah ninkii qoray Waan ku Salaamay Saaxiib. Dabcan qalin macaanidiisa iyo sida uu xogaha usoo tabiyana waa Waan ku Salaamay Saaxiib baad kaga bogateen. Qaanuunada buugganina ma aha qaanuuno isku xidhiidhsan oo toos kuu hagaya, ee mid waliba gaarkiisu u taagan yahay. Qaanuun kasta gaarkiisu u taagan yahay. Waxaase ay ka siman yihiin oo qaanuunadan oo dhami ay ka siman yihiin inay yihiin qaanuuno macnawi ah oo qofka doonaya jacaylku sida uu yahay in uu ula falgalaa uun uu ka dheefayo, qof kale ka dheefi maayo. Qof doonaya jacaylka inuu dark psychology iyo psychologyga madow u adeegsado oo dadka qalbigooda intuu ku kasbado kadibna dadka qalbigooda kaga xaraabaysto ama dadka qalbiga kaga kufsado ama dana kale uu sii maraa, waxba ka dheefi maayo. Laakiin qofka doonaya inuu fahmo war jacaylow maxaa tahay, sidee baad u shaqaysaa, sidee baa sidii saxda ahayd lagugula noolaan karayaa, sidee baa sidii ugu wanaagsanayd qof lagula wadaagi karayaa, qofkaasaa ka dheefaya buuggan. Kaasuu qudhaa ka dheefaya. Ee qofka uu xiisuhu hayo ama khanaayid Hindida iyo Kuuriyaanku ay jacaylkiisa go'aaminayaan, wax macnaa la samayn maayaan xeerarkaas. Haddana dhallinyaradeenna badigoodu berigoorna khanaayid Hindida laga baran jiray, iminkana khanaayid Kuuriyaanka iyo heesa abwaanada ayaa jacaylka loo daba fadhiistaa. Labadaasna jacaylkii dhabtaha ma hayaan, labadaasna jacaylkii dhabtaha ma hayaan. Qaanuunadaasi wuxuu ku salaynayaa ninka la yidhahda Adham Sharqaawi qisooyin jacayl oo kala duwan oo daafaha dunida ka dhacay. Qisaduna fahamka qodobka laga hadlayo ayay badanka soo dhadhoweysaa, oo marka uu qaanuunkuu soo qaado ee qaanuunkii uu faahfaahin yaro kooban kaa siiyo, wuxuu kuu keenayaa qisooyin. Waxaa jira marka qofka la doonayo in wax laga dhaadhiciyo.
Qaab baa jira soo jireenaho taariikhda adduunka weligeedba kasoo jirto, aadamaho dhami ay yaqaanin, oo la yidhaahdo talo iyo tusaalayn. Masalan, talan ku siinayaa, taladii practically siday u dhaqangelaysa si aad u fahantana waxaan kuu samaynaya wax la yidhahdo tusaalayn. Tusaalaan kuu keenaya, kadibna tusaalihii baad ku fahmaysaa. Waa qaab wax ku oola, laakiin systemka noocaasa berigan dambe baryahan dambe waxaa bedeshay dhowaanihii, inkastoo imika Soomaalidu ay kasoo yara ilbaxayso, bahal la yidhahdo dhiirigelin. Ma doonaysa inaad cirka ku boodo? Haa, bood waad boodi kartaaye bilaa tusaaleyna. Tusaale hadduu yahay inuu yahay tusaale lagu odhanayo ina yaroo Maraykan oo 20 jiraba Facebook sameeyey, maxaad adigu samayso? Niyad jab ah. Marka Adam Sharqaawi markuu qodob keeno, qodobkaa wuxuu daba dhigayaa qisooyin kuu soo dhowdhoweynaya fahamkii mawduuca laga hadlayey. Qodobka ugu weyn ee nuxurka buuggan Adham Sharqaawi ee 50-ka Qaanuuna Jacaylka ee aynu tobanaanka jeer siyaabaha kala duwan qodobka laftarkiisa u lafagurnayna waa in qof kasta uu doonayo qof uu ku leedo. Qof kasta waxuu doonayaa qof uu ku leedo, qof uu ku nasto, qof agtiisa uu daryeel iyo naxariis ka helo, ruuxdiisu ay ku ag xasisho, kalsooni buuxdana siiya, isaguna uu intaa in lagu qabo oo kalsooni taa lamida uu ku qabo. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, sidee buu qofkaas uu doonaya si walba ugu wanaagsan, isaguna uu doonaya waxa qalbigiisa ku jiro dhan ee naxariis iyo kalgacal iyo wanaagii inuu ku hurgufo, sidee buu qofkaas ugu helayaa loolan iyo ficiltan iyo iska celin uu jacaylkiisii ku salaynayo? Inanka wuxuu doonayaa inan gacal si dhammaystiran u noqota, uu ku nasto, ku xasilo, ku leedo, agteeda kalsooni iyo deganaanshiyo uu ku joogo, sakiino iyo tuma'niino uu agteeda ku joogo. Okay, haddana cagsigii, inanka dhalinyarada ahaa Soomaaliga waayahan jooga wuxuu aaminsan yahay la ficiltan dumarka lala ficiltamo, la ficiltan guudoo, ficiltan guudoo rag iyo dumar laga dhexaysiiyey. Dumarku waa caynkan, dumarku lacagun bay doonayaan, dumarku waa sidan, dumarka haddaadan cidhib iskaga qaban sidan bay ku odhan. Okay, sidee baad doonaysaa adigoo fikradaha noocana aaminsan oo qofkan loolan kaga jira oo qofkan ula macaamilaya sidii qof dana siyaasadeed idinka dhexeeyaan ama askari iyo taliyihiisi aad doonaysid inaad isu noqotaan, sidee baad u doonaysa inaad nasashiyo wanaag iyo kalsooni agtiisa uga hesho? Habluhu tan iyaga inamada kaga sii daran, iyaga inamada kaga sii daran. Limaada? Liana ninku badanka isaga ka wax laga sugaya, isagu wuxuu taagan yahay, haddaan yar jeebka igu dhacdo gabadha koowaad ee aqbashaa baan guursanaya. Isaga marka horeba daanyeerkan yarka yara dhaamo biniadamnimada kusoo biiray. Inantii laakiin Soomaaliyadda ahayd, waa mawduuc aad u ballaaran oo halkan ku furfuri maayo, laakiin already waxay sii saarantahay buurta fiiqeeda. Waxay aaminsantahay inay tahay iyadoo hadiyad la helay. Waxay aaminsantahay raggu dhamiyada inay ka daba dhereerinayaan. Heesaha aanu u tirinay ee khanaayadda ah qaar ka mida baa dagay, sida kunba inaan la sheekaystaa kowna way kala baxdaa, sidii ninku inuu meel iska fadhiyo aanu isagu 2000 la sheekaysan, kowna aanu kala bixin, marka qaarna saddex aanu ku darin. Dee waxaan oo dhammi iyadoo ay ka dhaadhacsan tahay oo taagan iyadoo anigaaba boqorada, isagu muxuu ku haystay, oo ninkii kasoo qaadaysa inuu isagu wax walba isagu u baahan yahay, oo isagii geynaysa boosashkii ahaa baahida, oo iyadu banaankiisa sii taagaysa. Oo ciladaasi waa cilad, maaha qodob caadiya, waa cilad weeyaan inuu qofku tubanaasa yidhahdo aniga hadiyad la helay, isagoo wax laliya wuxuu la jooga aanu jirin. Iyadoo ciladaasi ay jirto ayaa haddana inantii waxaa si walba dhegta loogu ridayaa: ninku waa caynkan, markaad ilma yar dhashaa buu kaa tegayaa, marka dhexdaadu yaro weynaatuu kaa tegayaa, markaad siyan yaro noqotuu kaa dhaqaaqaya, meherka ku adkee, waxaan kale ku samee, yaanu kaa ilhelin, yaanu ku kaantaroolin oo joog iyo baxa iyo xilligaad baxaysa yaanu kala ogaanin. Okay, inantii Soomaaliyada waayahan joogtay, in badanoo hableena ka mid sida yihiin, hablo badan waa wanaagsan yihiin, waa caadigoodii. In badanoo hableena ay sida yihiin jinsiga la yidhahda labka ama ninkay ficiltan kula jiraan. Nin muxuu taraa, nin maxaa caynkana, nin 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 nin, imise jeer baad maalinkii maqashaa nin la maagayo? Okay, inantan sidee bay u doonaysaa nin jacayl oo dhan u hurgufa, ninaan gabadh kale ku lamaanayn, ninaan la ficiltamin, nin fahma, nin dumarnimadeeda iyo khanaayadaheeda iyo mukurinteeda u laab xaadhanoo la gacmo furan kusoo dhaweeya, nina isku halaysay dhankiisa ka lento, nin wax walba u quudhaya, nin mudeec oo samcan wadaaca oo muxibo u leh? Sidee bay u doonaysaa inay hesho iyadoo ficiltan kula jirta? Yacni inankan iyo inantan, weynankiina dhadigii oo dhan ficiltanka kula jiro, inantiina labkii o dhan ay ficiltanka kula jirto, ayaa hadhow ku odhanaya waanu isjeclaan. Inta meelaha dushaa la iska eegto, arrimo kaloo gaara la isku raaco, jacayl meeshaa ka dhismi maayo. Suuragal maaha qofaad loolan kula jirto inaad laabta usii wada daysaa. Loolan baabaan kugula jiraa, isaan laabta kugu sii wada daaya. Laabta markaan kuusii daynayaa waa mar aanay jirin wax aan loolana ama difaac aan kaaga jira. Waa mar fourka iyo fiveka baad jabsatay oo aanay jirin waxaan iska eegayo, aanan ku arkayn cadow aan iska eegayo. Waxaa la yidhahdaa baashan bisada la yidhahda baa la yidhahdaa, maadaama caloosheedana ay goljilicda ka jilicsan tahay, intan hoose caloosha ay aad ugu jilicsan tahay, haddii ay caloosheeda kuu dhiibto way kugu kalsoon tahay. Haddii intay dhabarka u jiifsato ay ku ogolaato caloosheeda inaad salsalaaxdo, way 100% way kugu kalsoon tahay. Goljilicdeedii bay kuu dhiibtay. Inta kale difaaca kaaga jirta, laakiin dhabarka iyo qadaadka iyo meelaha maad iska salsalaaxi kartaa, caloosheeda uma dhawaan kartid. Okay, haddiiba aan loolan kaaga jiro, laabtii kuma sii dayn karo. Waana cillad ay dhallinyaradeenna waayahani la nool yihiin, waa cillad ay la nool yihiin.
Buuggan 50-ka Qaanuun ee Jacaylka ee Adham Sharqaawi wuxuu ku bilaabmayaa qaanuun ah: waad u qalantaa, waad u qalantaa fursad labaad. Waa siday dhalinta waayahan u badan yihiin ee ah qof kasta inuu yahay dhibano jacayl. Qof kastaad aragta waa dhibano jacayl, qof jacayl lagu dhibay ama lagaga baxay, qof jacayl intuu qaaday qalbiga lagaga tuntay. Qof weligii isagu jacayl wax ku dhibay arki maysid. Qof aan jacayl lagu dhibin oo iska noolo caadi oo inantii ama inankaa iska helin ay iswaayeen oo magaalada kala gelin arki maysid. Qof kasta waa dhibano jacayl. Maadaama qof kasta dhibano jacayl yahay, waa hubaal oo qalbigu uu dhaawacmayaa, oo marka qofkii uu doonayay ama sidii uu doonayay wuxuu waayo, dhaawac uu gaadhaya. Intuu doonaba dhaawacaasi hal ekaade, walow dhaawacaasi uu ku xidhan yahay fikradda aad jacaylka ka haysata laftarkiisa. Oo haddaad aaminsantahay jacaylku waxa weeyaan markaad qof jeclaato qofkii inuu ku wada qaabilo, hadduu ku wada qaabili waayo jacaylkaagi buu meel kaga dhacay. Markaa utaada waxay la qaba hadduu kula qaban waayo iyo jacaylkaagi iyo jiritaankaagi buu meel kaga dhacay, dee aduu adigaa dhaawac u diyaara. Xataa hadduu qofkani ku yidhahdo ahlan wasahlan, inaad soo dhawo, maxaad haysaa, deetana habeen uu weji kulul kugula yara hadlo, waad dhaawacmaysaa. Adigu adaa dhaawaca diyaar u ah, iyadoo marka hore dhaawaca loo kala diyaarsan yahay oo qalbiyada qaar ay waddada yaalaan oo ay doonayaan intay laamiga isdhigaan inaan gaadhina jirin, qofna ku joogsan, riyina aan isku taagin oo raafka ku joojin, waddada dardhaha isaga maraysaa, ayaa haddana mar walba dhaawac wuu imanayaa meeshi. Dhaawac waa imanaya. Dhaawacuna haddii aan indhaha laga laaban ma bogsado. Kaba soo qaadba kaa khanaayadaababa kugu dhacay, walow dadka dhaawacyada khanaayadda ahi ay ku dhacaan ee qof uu ku yidhi waa ku jeclaado ku dhanaa laga raallah u arkay inuu dhaawacay oo kale, iyagu marka horeba ay khanaayadan iyo daraamadan doonayaan oo noloshooda ay daraamadan ka dhex arkaan. Soo hore umaynaa odhan dadka qaarna waxay qorayaan qiso jacayl, qaarna waxay qorayaan qiso nololeed. Dadkani waa lay dhaawacay, jacayl baa layga aqbali waayey iyo qof kalaa layga raacayo, qof baa layga doortay, daraamadan bay iyagu jacaylka ka dhex arkaan, daraamadan bay jacaylka ka dhex arkaan. Marka iyagu way jeclaysanayaan inay waxaan ay dhaawaca u arkaan aan dhaawac ahayn dhaawac ku xisaabsadaan, hadhowna iska dhigaan dad dhaawac jacayl la nool. Laakiin muhiim maaha kuwaas, iyagaas ka waay arki doona maalin maalmo kamid ah jacaylka la sheegaba nici doona. Marka dhaawaca caadi markuu kugu yimaado oo qalbi binaadmi baa tahay, qalbi baad leedahay, waa muslim waa wareera waa ku odhan jiray nimanka reer Xamarku, ee uu dhaawac kugu yimaado, ogow dhaawacaan indhaha laga laaban, dhaawacaan indhaha laga laabani ma bogsado. Khasabna ma ahayn dhaawacaasi uu gebigiisuba wada bogsado ama uu kaa baaba'aa, laakiin waxaa khasaba inaad hore uga sii socoto. Haddii aadan tirtiri karayn ama xanuunkiisa aadan xanuun baabi'iye iskaga dhufan karaynin, inaad la noolaanshiyihiisa barato oo sidaad ula noolaan lahayd aad barato oo uu kaa yaraado saameyntiisii waa mahuraan weeyaan. Marka waayitaan jacayl uu kugu dhaco ama qofka ayaad isweydaan, kaa dhinto, aad kala tagtaan, ha ku xumeeyo, adigu xumee, ciladaad leedahay kaaga tago, si doonaba wax u dhaco ee dhaawac iyo dhibaata ay timaado, dhaawacan kama bogsanaysid ilaa iyaad indhaha ka laabato. Maalinkaad dhaawaca indhaha ka laabato waad ka bogsanaysaa. Noloshana mar walba waa inaad fursad labaad aad raadisaa. Kaasi waa qaanuunka koobaad. Wixii sheeka ah qodobkan uu ku salaynayana buuggaan u daynaya, oo qodob kasta, qaanuun kasta markuu soo qaado sheekooyin iyo qisooyin buu keenaya misuu kuu sharaxaya. Qaanuunka labaad ee buuggan 50-ka Qaanuun ee Jacaylka ka midka, qaanuunkiisa labaad waxa uu leeyahay: jacaylku albaabka ma soo garaaco ee wuu rujiyaa. Rujinta waxa la yihahdaa waxa gebigiisaba geedkoo kale marka inta la qabto xididada loo siima ama albaabka meesha laga fujiyo. Waa qodobka ah in aanu jacaylku kula tashanayn ee aynu marar badan ka hadalnay. Weligaa arki maysid qof meel fadhiyo oo koonaya niyow inan halkaa maraysaa ama inan halkaa maraya arko waxaan ka tashanaya, ma jeclaataa mise waa iska daysaa, ma jeclaataa mise waa iska daysaa? Ma dhacayso, kulama tashanayo. Albaabkiisa oo kugu soo jebiyay baad arkaysaa, xilli uu ku dhex qaaday ma ogaanaysid, laakiin adigu qofkan doonayo rabitaan oo hayaad is arkaysaa. Laakiin intaa kadib wixii aad yeelayso markaad qofka rabitaan u muujiso ee rabitaan u yeelatay, qalbigaagii Ilaahay u furo ee wax ugu beero, markaad qofkan isbarataan aad caadi isu dhex gashaan, haddii uu qofkaagii noqdo iyo oo aad ula badheeraysa aad leedahay inaabtiyo ama inaadar waa ku doonaya, maxaad leedahay? Iyo haddii aad ka maagayso ama si aad u baq ama qofkan inaanu ku habboonayn arag ama waxay doontoba haatee, intaa wixii ka dambeeya wixii yaabaha la samaynayo ficilkaa go'aamadooda aad leedahay, laakiin qofkan qalbigaaga inuu Ilaahay position uga xadhxaadho go'aankeeda ma lihid, go'aankeeda ma lihid. Jacaylku isagaa qof kasta ka adag oo kama amar qaato, laakiin intaa kadib qofku maarayntiisa iyo meelmarintiisa ama ka tanaasulkiisa ayuunbuu leeyahy. Marka qof markaad jeclaato ama Ilaahay qalbigaaga subxana watacaala u furo, macnaheedu maaha qofkan inaad yeelato, macnaheedu maaha qofkan inaad gacanta ku wada dhigto, macnaheedu no, macnaheedu waxa weeyaan qofkan Ilaahay baa qalbigaaga wax ugu beeray, u bandhigo. Haddii ay jiraan inaad u bandhigato kaa hor joogsanaya, isku day waxa inaad xaliso. Haddii aanay waxaasi xalismaynin oo mahuraan ay tahay ama qofkiiba uu ku diido, barosaad u tanaasuli lahay, barasaad u tanaasuli lahay. Qaanuunka saddexaad ciwaankiisu waxa weeyaan jacaylku wuu ina bedelaa, jacaylku wuu ina bedelaa. Qofna badda dabaal kagama gudbi karo isagoo aan qoyin. Waa qaacido: qofna badda dabaal kagama bixi karo isagoo aan qoyin. Jacaylkuna waa sidaasoo kale oo raad buu kaaga tegaya. Markastoo jacayl uu kusoo maro raad buu kaaga tegayaa. Dabciyadii iyo fikradahaagii Aad hore usoo lahayd waxbaa iska bedelaya. Nin welibana gurigiisa macaac buu ku joogaa, oo ragga ugu adag ee ugu haliyeysan marka golayaasha raggu ay ku ficiltamayaan ama lagu doodayo la joogo, gurigooda macaac bay ku joogaan. Waana sababta ay mahuraanka u tahay in jacaylka fahankiisa aynu iska saxno. Haddii kale isbeddel ismoodsiis ah oo ina doqomeeya ayuu inagaga tegayaa, ee isbeddel dhanka wanaagsana inooma horseedayo. Haddii jacaylka fikradaad ka haysatay baanay ahayn fikrado saxan, haddii jacaylka fikradaad ka haysatay fikrado saxan aanay ahayn, isbeddel dhanka tabana buu kuu horseedaya oo kuu jahaynaya, dhan aadan doonayn buu kuu jahaynaya. Marka mar haddaanu bahalkii kula tashanayn jacaylka ahaa qalbigaagii uu gelayo, iska sax fikradaad ka aaminsantahay, iska sax nuxurkiisu wuxuu yahay, iska sax Ilaahay subxana watacaala sidee buu jacaylka u sharaxay, jacaylka sidee buu Ilaahay subxana watacaala u sifeeyey. Intana markay kaa saxan tahay, xagga wanaagsan inuu kuu bedelaa way kuu fududaanaysaa, adigana waxtar bay kuu tahay. Oo qofkaad jeceshahay qalbigiisu mar walba, qalbigaagu mar walba waa u furan yahay. Xataa badanka waxa laga yaaba inaad baraha bulshada iyo meelaha ku hartan ama asxaabtiina ay ka mid yihiin qof jacaylkiisa xeerar ku xidhaya. Gabadhan jeclaan iyo inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqota, ninkan doonaya waa inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqdaa. Xeerarkaas marka ninkaas yimaado ama gabadhaas ay timaado, ma shaqaynayaan. Xeer kasta waxaad u jebinaysaa qofkan daraaddiisa, waayo qofkan baa qalbigaaga leh, xeerkana qalbigaaga male. Awoodaha ilaahigaa weeyaan bahalka jacaylka la yihahdaa uu leeyahay. Qaanuunka afraad oo ah qaanuun aad muhiim ugu ah Soomaalidan yaryar ee dambe, Soomaalida yaryar ee dambe ee baraha bulshada imika ku hana qaaday, wuxuu ka odhanayaa: gacalaha wax jeceli waxbuu asturaa ee wax ma kashifo. Ma u fiirsatay dad xataa isqabay oo markay kala tagaan isa soo qufa oo midaba ka kale xumihiisii uu ka sheekeeyo? Imse jeer baad baraha bulshada ku aragtay? Imse jeer baad nolosha caadigaa kula kulantay oo baraha bulshadaba ka badan gabadh iyo nin kala tegay oo midaba kii kale xumihiisii soo qufayo? Maaragtay inan iyo inan, maaragtay inan iyo inan inta uu hasaawahooda suuro geli waayo iska soo daba sheekeeya, sidan bay hadiya, waxaan baan kaga tegiya, waxaan buu ahaa? Jacayl dhaba oo xeerarkii rasmiga ahaa ku salaysanay dadkaas kama udhexaynin, ee khanaayadaas ismoodsiiska ah ayay la noolaayeen. Khanaayadaas ismoodsiiska ah ayay la noolaayeen dadkaas. Khanaayadan jacaylkii waayahan laga aaminsan yahay ayay la noolaayeen. Oo jacayl gacalaha dhabta ahi, markaad gabadh jeclaato tusaale ahaan, gabadhan keligeed jeclaan maysid. Waxaa jira malaha dhalinyarada iminka dareenkaas uu ka yara dhintay baan malaynaya, dhalinyarada badigoodu ma lehe. Hadhow tole inaad markaad guursanaysid inanta reerbaad kula xidhiidaysa, inanta reerbaad kula xidhiidaysa. Sida aadan u jeclayn walaashaa ninka qaba ee seedigaa yihi inuu marba iyagoo meelaha faraka ciyaaraya ama dhexdaas haysta ama uu berideedu muujo ama dhirbaaxayo ama naaska haysto ama uu dhundhunkanayo uu banaankaa usoo dhigo, sida aadan u jeclayn dee aadna inantan walaala leedaho, xidid iyo xigaal baad leedahay, u astur. Gabadhaadi weeyaan, dhunkashada cidi kaama hortaagnay, luuqiinaa la galo, waxa doontaan ka sameeya. Soo walba gurigaa idinku iskulamaydanaan xiran, ismaydanaan mehersan. War xidid, dareenkii xididnimadu waxaad moodaa inuu aada ugu yaraaday Soomaalida yararka dambe dhexdooda, in qofku uu xidid leeyahay. Haa, waynu ilbaxnay. Haa, galmadeenna waxaynu doonaynaa galmada la yaabka ah ee adduunka laga sameeyo oo isu war haynaaye inay noqoto. Haa, waxaan doonaynaa romantic inaan noqonaan, laabta isgalgashano, jacayl inaan isu hayna aan muujino. Haa, laakiin idinku isu muujista. Idinku qolkiina hurdada sidaa doontaan ugu bardoodama, gurigiina fadhigiina iyo qasaalada dusheeda isla kore haddaad doontaan, laakiin ummadda ha usoo bandhigana. Is astura, jacaylkiina laftarkiisa astura, u tudha ilmihiina yar u tudha. Ka waran ilmihiina yar 15 sano kabacdina teleefon buu yeelan doonaa, markuu arko hooyadii halkaa aabihii dabada ka dharbaaxayo ama qoorta ka dhununkanayo ummadda horteeda, muxuu dareemaya? Carruurtii yar isku iskuulkiisa waa dhow ku caymaayeen, hooyadii baa dabada banaanka kaga dharbaaxayo, waxaa ku samee. Sa dhalinyaradan mise u fikiraan horta, miyay waalan yihiin? Dareenka xididnimada waxaa ku idinka aad miidanan sodog iyo sodoh iyo seedi iyo ka xishoonno idinaan sodhan war dee inantu ila reerbad kasoo guursateen, inantu kudaafadka maydinaan soo heline, dee banaanka sidan ha usoo dhigan. Ha, sawir waa la wada galaa. Ha, idinkoo gacmaha haysta, idinkoo sawir wada gelaya, idinkoo wada cashaynaya, waqtigiina qaadanaya, wax allaaliya wax ku jabari ma jiraan. Laakiin waxyaabaha saayidka ee romantiga saayidka aad ku muujinaysaan, idinkuna credit ku heli maysaan gaara, oo dadkan baraha bulshada idinkaga xidhan habeenkaad isqabataan iyagaaba idin camiraya oo kommentiyadooda isku kiindiraya, ama ay dareemaan in idina sidii hore isku hayn, ama iyagaaba maraad yaro kala daasheen ood hawlihiinu idinka bato, stress idin dhex yaalaanoo midkiinba dacal dunidu u jeedatay odhanaya waa isnacdino beriga hore sidan baad haydo, iyaga idinka stress idinku yihiin. Ubadkaad dhali doontaanna uma wacna, idinka wejiyadiinana uma wacna, xididkiinina uma wacna. Adigu de nin baaba tahay oo kolleyba reerna weji ka ceebayn maysidi inanta, laakiin arrin maada reyaal de xididkiina la tura, qodhin iyo xiridin. Dhallinyaradina yarada imika soo kacaysay, war xididnimada waxa la yihahda barta intiidnan guriga waxaan isku qaadinaya idinaan iska qooqin. Xididnimada barta. Dadka uu jacaylkoodu midho dhalka yahay ummadda isuma soo bandhigaan ee cawadooda way qarsadaan, cawadooda way qarsadaan. Cawadaas iyo nasiibkaa isu heleen ee jacaylkoodu midho dhalka ku noqday ummadda uma soo bandhigaan, way qarsadaan. Waqti ay inta isku duuduubaan ummad isu soo bandhigaan oo ummad ugu sheekeeyaan Oo midaba ka kale dharkiisa iyo labiskiisa iyo socodkiisa iyo cuntadiisa iyo arrimihiisa usoo duubo oo hadhow intaasoo kunoo comment lagu akhriya ma hayaan. Iyaga commentaan soo akhriyaya, iyagaa isku mashquulsan, iyagaa isu labisanaya, ma hayaan waqtigan. Dadkana singaladii bilcamalka ahee gidaarka madaxa ku garaacayo kale maaha. Dad midiyaha dhex taagan un haddaad aragto haddana lamaane ah, waxbaa ku siya noloshooda, nolol isku sama, waxay noloshooda ku buuxiyaan baan jirin, waxay isla falanqeeyaan iyaga u gaara baan jirin, waxay ka wada doodaan baan jirin. Sidaa awgeed baa media la isku mashquulinaya. Waa majoritygu siday yihiin. Way jiraan qoysas mediahana inala jooga, noloshoodana si qurux badan u wata, wax laaliya wax ka baayaani jirin, weligaa cid hadalaysa iyo cid xumaan ku hadalaysa aadan arkayn, karaamiya maamuus leh. Laakiin majoritygooda waa caynka. Dadka caadiga jacaylkoodu midhodhalka yahay, jacaylkii ay doonayeen helay, iyaga wax laaliya, iyagu agtarro maaha, filmaan matalaya, noloshoodii saxda ahayd bay ku nool yihiin, filman ma matelayaan. Waxba ugama baahna intay isduuduubaan, mid walba cuntada cuno, dharku ka helo, sida loo seexday, routiinkooda, waxay cunaan, xaajigiiba caawa imanaya. Uma baahna inay noo soo bandhigaan, filin ma matelayaan, noloshooday filin iyaga waa, iyagaa filin isu ah, iyagaa commentahaan isu akhriyaya. Dadka laakiin xiisuhu uu wadaa, dadka xiisuhu uu wadaa waa kuwa isku faana inta ay hasaawayaan. Jacaylkuna wuxuu ku wanaagsan yahay qarsoonida, sidaasuu ku ceeb la'aanaya, saasuu ku ceeb la'aanaya. Bal ka waran hadda gabadhaanu meel wax wada dhigana, wada hasawno, haddaan idin baro, idin idhaahdo waa tan gacaliseedi weeyaan, sanadka soo socotaan guursanaya ama sanadka sanadaa soo socotaan guurkayga qorsheena, wejigeeda waa kanaad baan u jeclay, gabadhayda lamidii ma jirto. Intaa haddaan imika soo duuba, ka war aan xaajiyadii miiska soo saaro, bal hal wuxuu aan ka dheefayay sheega, bilaa calaykum. Iska daa aadan, iska daa aadan, iska daa. Qof caadi oo dhalinyaraho magaaladiisa iska joogaan, baraha bulshada ku jirin, inuu gabadhu jecel yahay soo saarto WhatsAppka, soo saarto Facebooka, soo saarto halkan soo dhigto, halkan soo dhigto, deetana uu ummadda usoo bandhigo gacalisaydii iyagoon isqabin, oon guur hadalayn oo isu mehersanayn, wax allaaliya waxa faa'iidada ahi isaga ugu jira miyaad garanaysaa? Aan ka ahayn in dadka qaar ay dayuus u arkaan bilaa hinaasiya oo gabadhiisa sidii uu baayacayo kale suuqa soo dhigayaan qarsan karaynin. Dadka qaar gabadha yar haddii doonaan xabadiisan yar ay ishayaanba ay isaga damac ka soo qaadaya, damac usoo muujinayaan si ay labadooda u kala diraan, in warkoodu suuqa ku baaho meel kastuu marayo. Marka gabadhiisa saaxiibadeeda ay meelaha marayso, marba sawir uga qaado, hebel baa halkan marayay, ilaan waa sirdoon dumarku iyo 100 sirdoon laystaba dhigo. Bal dhibaato mooyaane faa'iido kasoo gaadhaysa, bilaa calaykum soo sheega. Talabada inantan laftarkeeda u ogolaanaysa nin inuu profileka soo dhigto, isjeclaadaha idinka idin taalla, laakiin inuu profileka soo dhigto, inuu adduunka ku tuso isagoon ku qabin, waa jacaylkii, waa kan, waa kan. Walaalkaa muxuu dareemaya? Aabaha muxuu dareemaya? Hooyadaa maxay dareemaysaa? Hablaha walaalihiin maxay dareemayaan? Berri markaad gabadha yar islaysaan, aad iscaayaysaan, ila wax meelahan baad isku caydaano, waa dhii iyo waxaasaad isku caydaane, miyaan waxaan lagugu caayin? Dadkan yarar dambe si u fikiraan. Wallaahi waa yaabi bilaahi ka kaale. War inta commentiyaa ee fool xun ee markaad inantaa sawirkeeda ama inankaa sawirkiisa meel soo dhigato kuu imanayaaba xanuunaba. Inta dacaydii kaftaga isaga kaale isuma qalantaan, inta dacaydii kaftaga isaga kaale, hadallada xanafta leh, hadalladani xataa dad aad ka tahay oo aanay ku dhibaynin, laakiin isil raad bay kugu reebayaan, raad bay binaadmi baata. Talabaad niyow, miyaydanaan dhibsan gabadhaad jeceshihiin ama gabadha aad qabtaan ama gabadha aad doonaysaan damaca idinkaga jiro in cid kale falanqayso, faallayso quruxdeed iyo waxay tahay iyo waxaa ka sheegaysa, miyaana idin dhibin? Unuu saa u fikirtaa niyow? Wallahi jiilka yarara dambe waa ka yaabay. Miyaan idin dhibin gabadhaad jeceshahay ee adiga madaxa kuu saaranad wax isla meel dhigteen in nin kale uu ka sheekeeyo quruxdeed iyo qaabkeed iyo inuu ka helay iyo waxaan, miyaan idin dhibin markaad kommentiyadeeda iyo akhriyaysaan iyada lagu ammaanayo, iyada laga bixinayo? Almuhim, intaa wanaagga ku idinku sheegaysa xataa haddaad soo bandhigtaan, inta xumaanta idinku sheegaysaa ka badan, inta xumaanta idinku sheegaysa ayaa ka badan. Marka laga yaabaa inay iska nacsiyaanba kommentiyadaasi, khaladkana ma laha ee adiga ayaa leh, idinkaa leh oo yidhi dee nafaalleeya. Dhanka kalena, qofka qalbigaaga kaalinta rasmigaa ku leh ma ogolaanaysid in xumihiisu uu dad kale u muuqdo. Adaaba deeda iyo xumihiisu adiga xataa naftaada ka qaranaya qofkan inuu xumaan leeyahay, laakiin dadkiisa soo kashifa xiisaa ka dhexeeya, jacayl rasmiya kama dhexaynin. Qofka qabka iyo maamuuska lihi ma ogolaado xataa cadowgiisu inuu fadeexadoobo, ceeboobo, iskabadda gacalayaashiisa iyo dadku jecel yahayna. Casaawajiluhuna wuxuu isku ammaanay inuu yahay qalbiga waxa ku jira ka keliya ogaada ee ceebtaadu ka og tahay kun lama ogeysiiyo. Qaanuunka dhibta badan dhaafi. Qaanuunka shanaad, jeclow oo ha yeelan ayaa ciwaanuwa. Waayahan jacaylkii fikradaha khaldan ee laga qaatay waxaa ka mid ah in qofku inta uu qofka jacaylka ka doonayo ka badan uu ka doonayo qofkan inuu yeesho. Haddaad u fiirsato dhalinyaradan dambe hasaawuu ka dhexeeya, waa controlkooda waa too much, controlkooda waa wareer. Inanti ninkii waxay leedahay: xaggaad martay, xaggaad socotaa, ma gabadh baad aragtay, maxaad suuqa maanta ka doontay, ma inay yeelatay doonaysaa.
Meel post uu comment ka bixiya ama like uu saaray baa leeyahay, "Like maxaad u saartay gabadhan?" ama "Ninkan maxaa waxaan oo kale like loo saaray?" Way kantarooleysaa. Haddii wadahadalkii bay ku kantarooleysaa. Haddii uu yidhahdo, "Inaabta caawa iga yara jabanto, filman iska daawanaya, ma doonayo inaan hadle, iga xidh, waa aniga filimka iga muhiimsan." Dagaal isagoo diiqadaysan muddo maslaxaad u gelaya. Ma jecla ninkani inta jeceshay ka badan inay yeelataa bay doonaysaa, inuu noqdo boombalo iyadoo ay leedahay ama addoon iyadoo ay leedahay, iyada rabitaankeeda ku shaqeeya. At the same time bay doonaysaa inaad shaqaysato, aad lacagna tabcatay si aad beri lacag wanaagsan ugu soo doonato, intan aad la hasaawasan aad lacag uga bixiso, iyadana 24-ka saacaad u sheegay available u ahaato oo markasta ay ku hesho. Haddii markasta ay ku heli wadaan ama commentiga aad kasoo jawaabi weydidna, waa jacayl wanaagsan uma haysid. Waa controlling, waa yeelasho. Inankiina waa la mid. Imse jabarti nin gabadha dharka xidhanaysa control iyo wadaday maraysa iyo iskuulka wax ka dhiganaysa iyo jacaddii wax ka dhiganaysa iyo siday u soconaysa iyo siday war qofkan haddii adigu aad socodkeedii u kantarooleyso oo dharka xidhanaysa u kantarooleyso oo aad adigu qiimeynayso waddooyinka maraysa iyo dadka la hadlaysa iyo siday ula hadlayso oo aadan iyada nafteeda ku hadlaynayn, sidee baad mustaqbalkaaga oo dhan ugu gacan gelinaysaa ayay doonaysa hadhow toole habla yararo ay tarbiyadaysay aabba inaad tiraahday aad hooyo uga dhigto? Gabadhan marka hore aad xulanayso dee ma kub iyo naas iyo bari baa ku eryanayay? Miyaadan doonin qof mustaqbal kula wadaaga? Xagaad u kantarooleysaa maryaheed iyo labiskeeda? Qofkaan maryaheed iyo labiskeeda u sheegaysaa maxaa ka siiya macruurba? Dhalinyarada yarara dambe noloshii oo dhan bay ku ciyaareen, noloshii oo dhan bay ra'san calaa caqib ka dhigeen. Dhalinyaradan dambe iyo jacaylada ka dhexeeya waa isyeelasho. Isjeclaantay yihiin ka badan waa isyeelasho. Waa in qofba qofka kale uu yeesho. Waxaa meesha ka baxay masaaxadii shakhsiga ahaa, in labadan qof ay yihiin laba qof oo kale madax bannaan oo sida oxygeentoo kale labada outer shell, labada qafisee dibadda isla galay oo labadaa electron wadaagaya, noloshooda kalena la kala madax bannaan. Inanka wuxuu doonayaa inantii nolosheedii, ta hooyadeed, ta aabaheed, ta reerkooda, walaalaheed, markay kuwa islaayaan, kuwa isneceb yihiin, kuwa heshiiska yihiin, kuwa ka hesho, kuway necab tahay, kuwa baraha bulshada taageerto, waxaba inuu ogaado. Inantiina kadalik. Maxaa badaanku gelinaya adiga? Maskaxdaadu qaad weyna waxa oo dhan maxaa maskax taadii meel arrimaha gaarka miyaana ku culaysin, jiibiyada kaa culaysin maskaxda? Waa isyeelasho. Xayndaabkii labada qof kala xadaynayey iyo masaaxadii shakhsigahabaa meesha ka baxay. Isku ruux qura baynu nahayba la taagan yahayba. Xurmadii iyo xorriyaddii gaclaa la jecel yahay baa meesha ka baxday. Waxaa kale jira jacayl iyo lahaansho jacayl. Inaad qof jeclaataa waa mawduuc, inaad qof jeclaata inaad yeelataana waa mawduuc kale. Marna qofkaad jeclaanaysaa, marna inaad qofka yeelataad jeclaanaysaa. Jacaylka dhallinyaradan waayahan dambena wuxuu u badan yahay in qofka la yeesho in ka badan inta la jecel yahay. Lahaansha jacaylku waa inaadan qofkan iyo raaligelintiisa, isagu inuu raali noqdo, isagu inuu mabsuud noqdo aadan jeclaysanayn, ee aad jeclaysanayso siduu adiga kuu raaligelinayo ama uu adiga un rabitaankaaga ugu shaqaynayo. Adiga ma caawa murtax baan ku hay, nafis baan ku hay, waan jeclahay, habeen dambe waxaasaan ka doonayey buu ii diiday, waan ku cadhaysanahay. Isaga qalbigiisa inaad ilaaliso iyo inaad isaga ixtiraam iyo qadarin muujiso, aslanba ixtiraam iyo qadarini ma jirto, masaaxa shakhsiba ma jirto qofkii idin kala xadaynaysa. Waa nooc ka mid ah xanuunada nafsiga. Xanuunka jireedna qofku hayo oo quraa dareema, laakiin xanuunada nafsiga ah qofka ay hayaan dadka ku hareeraysanay dan wadaagta yihiin baa dareemo dhibaatada ugu weyn ay gaadhaa. Nin dhakhtar ahaayoo cilmi nafsiyahan ahaa baa wuxuu odhanayaa, waa dhakhtarada bukaanka psychiatry buu ahaa, wuxuu odhanayaa: "Nooma yimaadaan dadka bukaanada nafsigaa qaba, ee waxaa noo yimaada dadkaas bukaanada nafsigaa qaba dadka dhibanayaasha uwa." Qofka narcissismka ahi ee xanuunka narjisiga qaba aynu podcast dhan ku falanqaynay weligii aamini maayo waad bugtaayo waxbaa kaa siiya, laakiin dabeecadihiisa narjisinimada ah oo dhan wuxuu kula dhaqmayaa mujtamacuu la nool yahay, ehel ha ahaato, asxaab ha ahaato, lamaane ha ahaato, dadkii ka agdhawaayo oo dhan. Dadkan baa dhibanayaal isaga kuwan baa markaa noo yimaada buu leeyahay, oo koryan iyo qof baa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas, oo qofkiina xidhiirka noocaas baa naga dhexeeya, maxaan sameeya? Marka xanuunkan nafsiga ah ee lahaansha jacaylku maaha xanuun qofka uu hayaa uu dareemayo xanuun jireeda, ee waa xanuun uu dareemayo dadka noloshiisa ku xeeranee noloshiisa ka agdhow. Xanuunkaa bal iska baadhbaadha dhalinyaro, iska baadhbaadha xanuunka noocaas. Inaad qofkan jeceshihiin iyo inaad yeelataan jeceshihiin bal kala ogaada. Waxaad ku kala ogaan kartaan dabciyada qofkan kula dhaqantaan sida yihiin. Qaanuunka toddobaad: dabcigu waa furaha gacalaha ee hel furayaasha buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qof kastaa dabciyuu leeyahay, baahiyo ayuu leeyahay, kuwaasaana go'aamiye dookhiisa. Baahiyahaad leedahay iyo dabciyadaad leedahay baa go'aaminaya dookhaagu wuxuu noqonayo, ragga dumarkaad ragga noocaad ka helaysa iyo dumarka noocaad ka helayso go'aaminaya. Dabciguna waa sida buugyaraha lasoo raaciyo agabka elektarooniga ah, mikrofoonkan oo kale buugyarihii la socday. Buugyarahaasina laba ujeedo qura buu leeyahay: in qalabkan dheefta ugu badan Laga helo oo sidii la doonayay ee ay ku habboonaayeen loo adeegsado, iyo in laga hortago qalabkan in la kharaabiyo inta badhimo khaldan la taabto ama meelo khaldan la taabto ama meelo khaldan la galo. Sida aawadeed, dabciyada qofka lamaankaaga ahi waa buugyarahaas noloshiisa ku lamaan. Markaad dabcigiisa akhrido, dabcigiisa aad fahanto, siduu u fikirayo aad garato, dabcigiisa aad la baxdana, waxaad baranaysaa sidii aad faa'iidada iyo waxtarka ugu badan lamaanahaaga uga heli lahayd, noloshiisana kaalinta ugu quruxda badan uga qaadan lahayd, iyo sidii aadan isagana dhibaato ugu geysateen ee u kharaabiseen qalbigiisa, dhibaatana aadan adigu uga mudateen. Markaad dabciyada lamaankaaga baro. Waayahan dambe dhalinyarada mid kasta waxaa lagu qanciyaa fikrad xag jir ah, oo inankana waxaa lagu qanciyaa: maxay naagi tartaa? Naagi ugu dambayntii waa kuhoos jiifasanaysaa, una waa shaqadaad maad qabsanaysaa, gurigaa hadhow markaad guursatin suuqaad iskaga baxaysaa, maxaa dumar barashadooda aniga dusha iga saaray, ayaa inankana lagu qanciyaa. Inantuna marka idhaahdo ninkaaga iyo lamaankaaga dabcigiisa iyo rugsidan u fikran, waaba xanaaqasaaba: maxaa ninkii siduu u fikriyay aniga waxaan iga galay, maxaa aniga dusha iga saaray? Okay, sidee baad doonaysaa waa ninaad ku xasisho hadhow inaad hesho ama gabadhaad ku xasisho hadhow inaad hesho, adigoo lama baranayo dabcigiisa, hadhow sidan unbaa dhacaysa ama sidan, ama kaba xanaaqayaba in lasoo hadal qaado dabciyadii lamaankan aad raadinayso? Yani waa su'aal ilaa hadda meesha taalla. Ma garanayo si aan u idhaahdo gabadh aan ku nasto ku xasilaaban doonayaa, istil haddana maxaa dumar iyo dabciyadooda iyo barashadooda iyo fahankooda iyo arrimahooda iyo xogooda u gaarkaa dusha iga saaray? Ma garanayo si labadaas laysu waafajin karayo. Haddaan doonayo si qurux badan inaan u noolaado, waxyaabihii ii horseedayay sida quruxda badan inaan u noolaado waa inaan bartaa. Haddaanan diyaar u ahayn inaan waxyaabahan barto, waa inaan diyaar u noqon nolol qurux badan inaan ku noolaado ee khanaayid hindidii iyo khanaayid kuuriyaankii iyo noloshii Soomaalida ee midi midi ku taagtahayd aan u diyaar garooba. Marka inta dhalinyarada tiina weli aydnaan badigeenu reeraysan, ka fekera qodobka isaga ah, ka fekera qodobka isaga ah. Qaanuunka toddobaad wuxuu ku leeyahay kulligeen xeerarkeena shakhsiga ah qof ayaynu u jabinno, qof aynu u jabinaa jira. Xeerarka shakhsiga aynu samaysano qof aynu u jabinno ayaa jira. Qodobkan qodob kaloo aan faaleynaya baan kusoo daray, isaga waxba kaga sii tiigaali maayo. Wuxuu ku leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay xeerar shakhsi ah, xeerar guurkiisa iyo lamaankiisaba u dejistay. Xeerarkaasina kuwo dhab ah iyo kuwo ismoodsiisaba way leeyihiin, laakiin marka uu gacalihii ku habboonaa helo, xeerar badan ayaa dartii daaqada uga baxaya. Waa taas iyadu waa laa shaka, xeerar badan baa qofkaa dartii u jabaya. Qaanuunka sideedaad: jacaylku waa kii saldhigta ee sugma uun. Waxaa jirta, imse jeer baad maqashay iyadoo la yidhaahdo jacaylku waa ka koobaad, wama alxubu ila lilxabiibi alawal, iyadoo la leeyahay jacaylku waa ka koobaad, qofkii koobaadaad jeclaatay kama samraysid. Imse waraabayaal weeyaan, wax ka jiraa ma jiraan. Jacaylku waa kii sugmee saldhigta. Awal sumay jirin, mar dhawid hee soo baxday oo lahayd jacayladii hore iga soo burburay, alxamdulilah baan leeyahay, waayo adiga aan ku helay iminkoo dee waxaas haddaan iga soo burburay adiga kuma hele. Waa fikradaha khayaalka dhalinyarada sida xun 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 intay u galeen noloshoodii o dhan caqabada ku noqday. Ee qofka dhalinyarada wuxuu aaminsan yahay jacaylku waa ka koobaad. Kow, laba, jacaylkii koobaad waad isweydeen. Saddex, dhaawac baa markaa kugu yaalla maadaama jacaylkii koobaad aad isweydeen. Dhaawacaas markaa weligii kaa bogsan maayo, waad la nooshay, waa islaaga xisaabeed. Deetna qofkii dambe isbartaana uu ka helo, ama wuxuu ka dhex raadinayaa jacaylka caruurnimadii, ama khanaadiintii buu la matelayaa, ama dabciyadii foosha xumaayuu kaa kasoo dhaxlay, iyo qofkaasoo hadduu doono ka tegay uu doonayo qofka inuu aarsi nooc aarsiya ama qofkii xumayno dhibaatu ma adigu dhacaysa, ma hagaajinayo badanka. Laakiin jacaylku waa kii sugma. Ifan xataa heestan tidhaahdeen haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo midh haybada baadan ku lahayn. Dhulkaaga hooyo waa kaa saxaruhu ka dhacayaana, meesha banaanka boodhka ka kacayo, kumanaanka nin la iskaga dilayo, AMISOMta lagu soo diraya ay dumarkii iyo maatadii laynayaan, halkan Somalilandta lagu laynayo carruurtii iyo maatadii lagu laynayo, dhalinyarada wax baratay. Dhulkaagu waa ka noocaasa. Xabsi dusha ka xidhan baad joogtaa markaad Soomaali tahay, meesha darafka adduunka Soomaali ka joogo. Cali Ilaayaa heestaasi waxaanu bedelo, wuxuu dhahay haybad waxaad ku leedahay dhulkii hagaagsan. Halkii Istanbul baan joognaayo, weligii wax kornoo igamaana arag, shar iyo khayr toona wax nagu darsado, sida boqorradaan ugu noolnahay. Haybad waxaad ku leedahay halkii hagaagsan, halkii adiga noloshaada anfacaysa, halkaad lacagna ka samaynayso, si xorriyad iyo karaamin leena ugu noolaan karayso ayaad haybad ku leedahay. Bal Burcaad ku dhalatay ama Baydhabaad ku dhalatay, taagnow taagnow, weligaa haybad yeelo ama wax qabso ama wax taranso. Marka fikradaha noocaasi, dhalinyar, yaan idin dhaadhicin. Jacaylku waa kii saldhigta ee sugma ee maaha jacaylka koobaad ma aha, ee waa kii hirgala ee hankii lagalaha laga gaadho. Ciyaar iskuulnimadiina badigeenu xidhiidhadaas waynu soo marnayo, xasuusaha noocaasi waynagu jiraan. Jacaylku waa mowqifyo iyo xaalado la isla maro ee ma aha erayo afka laga yidhaahdo uun. Jacaylku waa xaalado la isla maro, waa mowqifyo, waa xaalado la iskala dabaasho. Badhaadhaha iyo barwaaqada qof waliba mucaashiq wuu noqon karaa, laakiin xilliyada adag mucaashiqiinta dhabta ah oo qura ee jacaylkooda diyaarka lah oo qura soo baxaya. Jacaylka dhabta ahina waa sida iimaanka oo waa qaneeco qalbiga saldhigatay, camalkuna uu ka marakacayo. Qodobkaa lagu baraarugsanaado. Qaanuunka sagaalaad: Wuxuu ku leeyahay u daymo badi farqiga da'da, farqiga da'da baasha la yihahdo, farqiga da'da ee u dhexeeyeen lamaanaha jacaylka ama xidhiidh wadaagaya aada ugu daymo badi, walow aan da lagu xidhan jacayl iyo nacayb oo dad kale da' wana is jeclaan karaan. Ila Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam Khadiijo oo radiallahu canha 15 sano ka weyn buu guursaday. Haddana da'da oo kala duwanaata ama aad u kala weynaataa ama aad u kala yaraataa waxay soo dedejisaa xidhiidhkaasi inuu burburo ama guurkaasi uu burburo, inuu guurkaasi burburay soo dedejisaa. Oo haddii uu ninka dhallinyarada ahi islaan aad uga weyn guursadana, dee waaba islaano, waa xaalku xumaanaya say u badan tahay dee. Haddii uu oday weyni ina yar guursadana, dee kuma filaan maayo. Muxuu lahaa Abwaansalaan Carabi? Dekeeye dulman kugu qabaa waa hal ii daran, rag dil waagaya qadafse waa lagu duloobaaye, darbo oday ma laasima hadduu dooxanaa ridee, dadaalkiisu waa mar iyo laba inuu ka duugaa. Miya hadalkii miya cayn ka ahayd? Oo islaan isagoo nin weyna buu dee gabadh dhalinyara oo biyaa tufaysa guursado, markaasay habeenkii dogtooda nin waan kuwaaga dulmana. So wuxuu leeyahay nin oday baan ahay, salla calee laba maaj haddii bilahi tawfiiq miyay dilaysaa meesha. Marka da'du iyada lafteeduna waa muhiim, da'du waa muhiim. Oo dhanka kalena waa si la yidhi ninku kaa weyne garaad kaa weyne. Waxaa jirta wax la yidhahdaa qaangaadhnimo caqliyeed. Qaangaadhnimo caqliyeed wax la yihahdaa jirta. Qaangaadhnimada caqliyeed dadka qof weyn bay ugu timaadaa. Qof weynoo 30 jir ama 40 jir oo qalqaaliya baad arkaysaa oo ilaa haddaan qaangaadhin, ciyaal xaafad ama ciyaalka xaafadda ah, 15 jir baad arkaysaa siduu u fakraya suna sawir waxaan yidhaha wuu ka yimid niyow. Waa lagu kala duwan yahay qaangaadhnimada caqliyeed iyo bislaanshiyaha, laakiin badanka waa qodob da'da ku xidhan. Oo markastoo da'daadu ay weynaato, waxyaabaha iyo dhacdooyinka aad usoo taagan tahay, waayo aragnimada aad usoo taagan tahay iyo khibrada aad usoo taagan tahay baa badanaya, casharo cusubna waad ka baranaysaa. Sidaa awadeed qof caadifad ahaan iyo bislaaday ama biseelka kaaga dhow ama gaamuray iyo qof yaroo hadda noloshu ay cusub tahay oo noloshaba aktarada yara Kuuriyaanka iyo aktarka Kuuriyaanka ka dhex arkaa, way adag tahay inay jacayl isla wadaagaan. Xilliganna waxyaabaha caqabadda kasii dhigaya kala da'weynaanta qodobkan baaba ka midaba. Hadda anigoo weli 30kii aan gaadhin iyo inan iminka 18 jira, oo hadda waa farqi waxaa noo dhexeeya 10 sano buura. Hadda 28 sana jiraan yar miyihii, 10kaa sano qura farqiyaa noo dhexeeya. Way adkaanaysaa inay 18 jira inaan la hasaawo. Maxaa sababaya? Laanna caalamka joogtay caalamkan joogaan islahayn, waa 10 sano farqiya. Marka waran dadka intaa kasii kala weynna, haddii dee miyi la iska eeganayo labada qof ay isla reer miyi yihiin waa meesheeda, laakiin labadeedaa qof baa kala wacyiya, kala aragtiya, kala adduun araga, kala koritaana, kala fahna, teknolojiyadan iyo nolosha sida loo dhexgalay ku kala duwan. Qodobkaasina ku baraarugiisu u baahan yahay. Qaanuunka 10aad, jacaylada qaar baa afka baarkiisa ayaa qaanuunkani uu ku leeyahay. Hadal inta ay wax weliba yihiin waa sahalo, habar fadhida lagdin wax uga fudud, halka la isku dhaafayna waa hawsha iyo dadaalka. Af Soomaali qof weliba niyadda wuu kugu dhisi karaa, laakiin qofkaagu waa ka mowqifyada adag kaala dabaasha. Badankana inamada hablaha mowqifyada kala dabaasha, hablaha mowqifyada kalama dabaashaan. Oo gabadha Soomaalida ah si guudna dee wuxuu ninku gabadha uga baahanaya baskiiro, haddii rag istilaana rag buu kaxaysanaya, haddii deen lagu yeesho tol iyo waxya asxaab buu aadaya. Xaaladaha ninka la soo darsaya waa xaalado rag u baahan aan habla u baahnayn. Si gaarana inanta Soomaaliyeed ahi geed bay baarkiisa saaranto, iyadaa loo baahan, iyadu waxba uma baahna. Adiga arkay maalinka dhowda hablihii ku doodayay ninku lacag ha igu daadiyo markuu ila hasaawayo, sidiinay ka kiraynayso inuu la hasaawayo oo kale. Waa tii berigiina ay ugu qabsadeen habluhu markaan idhi haddii sidaa loo fekero idinkuna waxay noqonaysaa maxaa taraysaane laydinka faa'iidayaaye karkarka la qaadsiiye. Hablaheennina sidan bayn badan oo kamid u fekeraya. Marka qodobada mowqifyada noocana ragga badanka hablaha kala dabaasha. Haddii ay tahay markaa nooca dadka ee hadalka macaani uu deeqo, ereyada macaani ay qanciyaan, luuqadiisa jacayl ay tahay ereyada wanwanaagsan in lagu dagaa waa sahalo. Weliba tani dumarkay si gaara usii khusaysa oo hadal yaroo dibicsan oo fudud oo degan waa lagu odhan kara. Ilahay waana baray marka gabadha la hasaawayo sida been loo sheego, sida weliba beenta loo dhiso, sida weliba beenta suugaan loogu daro, sida beenta loo qurxiyo, sida laydinka qosliyo. Inta Ilahay waana baray, waa taqaanaa ragga la hasawdaan. Qaanuunka 11aad, jacaylka macaankiisu waa waxa aad bixiso ee maha waxaad qaadato. Halkan Xalimo Soomaaliyeed laga dhaadhicin maayo jacaylkan waa inaad wax ku bixisaa, laga dhaadhicin maayo wax iyada lagu bixiyo mooyaane. Yeelko Adham Sharqaawi wuxuu ku leeyahay jacaylka macaankiisu waa waxaad bixiso ee maha waxaad qaadato. Badigeennu waxaynu noqonnay danaystayaal narjasiyiin ah. Wax walbana waxaynu ku eegnaa maxaan ka dheefayaa ee maxaa dan ah iyo maxaa dan ah oo aniga iigu jira. Haddii qof aad weydiiso waxa uu qof kale ku jecel yahay, wuxuu kuu taxayaa baahiyihiisa. Way qurux badan tahay, waa quruxduu isagu doonayey. Soo jiidashay leedahay, waatuu isagu doonayey. Dhedigaashay leedahay, waatuu isagu doonayey. Way ku maqlaysaa, isagaa doonaya in la maqlo, amarkiisu shaqeeyo. Way kaa dambaynaysaa, isagaa doonaya in laga dambeeyo, yidhahdo sayid almowqif, adigu ina hogaami. Waa isagaa doonaya alaabtan, isagaa wuxuu doonayay buu kaaga sheekaynaya.
Maaha qofkan shakhsiyad qofkan uu leeyahay isaga u gaara. Iyadii markaad weydiiso, maxay ku leedahay? Wuu deeqsi, wuu gacan furan yahay, waa baahi iyadu ay lahayd. Wuu af macaan yahay, wuu hadal macaan yahay, sucan buu kugu sheekanaya, waa baahi qofkani baahiye uu leeyahay buu kuu sheegaya. Waa naadir nadarto qofka odhanaya, niyo qofkan waxaan ku jeclaaday isagaa, qofkan wuu istaahilaa in la jeclaado. Heblaayo waxaan ku jeclaaday inay istaahisho in la jeclaado, inay u qalanto in jacayl oo dhan la siiyo, ama hebel saasaan ku jeclaaday. Waa naadir inaad aragto. Marka waxbixintu mar walba way ka macaan tahay wax qaadashada. Xaliimooyinow, xaliimooyinow, tan annaga nala bari maayo, idinka laydin barayaa. Lacaga bixiya idinka laftirkiinu, lacaga bixiya intiina shaqaysato Yurub iyo meelaha joogtaa. Idinka de kii ta Yurub joogtay, ta Maraykan joogtay, ta waddanka joogtaa bayaan isku si wax u shaxaadin oo isku si aanay lacag u sugin. Horta miyaa waalintiin? Markaad adigu haysaad jeeb roon tahay, walow la yidhi dee wixiina waa laga dhintaa oo waraabaa ka dhintaa, haddana idinka laftarkiinu wax bixinta barta. Jacaylkan aad dhisaysaan inaad qaaran ku darsataan barta, in lahaanshiya idinka gala barta, inaad dareentaan waxaan idinku leedihiin barta. Ragga marka jabka ku xunya lacag ku bixiya, xataa kuwa qayla qayilkooda maalinkaa u qaba. Haddaad doonaysaa in si caadiya laisu jeclaado aan la xisaabtamin. Qaanuunka 12aad, qaanuunkan wuxuu ku leeyahay jacaylku caqligu xayuubiya. Jacaylku caqligu xayuubiya. Halkan markaynu marayna maaha caqligu xayuubiyaadu tii khanaayadda ahaydee wax edabdarro kasta iyo xumaan kasta inta la sameeyo cudurdaarka looga dhigi jiray jacayl dartii. Maxaa balaayada jirkaaga ninka usiisay jacayl dartii? Ninkan wax kaa duuduubay waa maxay? Jacayl dartii. War gabadhan lacagtaadiiba ku baxday waa maxay? Jacayl dartii. Jacaylkii waalida ahaa maaha ee khanaayad hindida ahaa. Ee marka aanu qof caadifad ahaan qaangaadh ahayn, qofku markaanu caadifad ahaan qaangaadh ahayn, jacaylku wuxuu ugu tirsan yahay nooc waalida ah sida kuwaasoo kale. Wax kasta oo aan ka suurtoobayna uu sameeyaa isagoo ugu cudurdaaraya jacayl dartii. Inantani markay aaminsan tahay jacayl dartiibaa, jacaylku waa waali, waa nooc waalida ka mid a. Qof banaadmiya weyn hamad bay leedahay. Marka uu ninka u yimaada maybe inay dareen qaado dee waa taa dee halkaas wadhay. Haddii leedana waa sidan, waxaa ku leedahay jacayl dartii. Qof wax jecel wuu waanaya ama isagaa is ogaanayaba. Marka qofkaad jeceshay la joogto maada dunidaba ogaanaya. Kiina waa la mid, isagoo boqol alaalaxnimo noocaas buu samaynaya. Qodobkaas uu fiirsi buu baahan yahay. Qofku haddii aanu caadifad ahaan qaangaadh ahayn oo caqligiisu aanu dhisnayn, fikradaha waalida ee khaldanna uu jacaylka ka aaminsan yahay, waa degan yahay brother, tabin buu ku jiraa qofkaas. Jacaylka saxda ahina caqliga iyo caadifadiba wuu kobciyaa, midna ma qaado. Laakiin halkan waxaa ka adeegaya caadifadda aan qaangaadhka ahayn ee khanaayad hindiga iyo khanaayad kuuriyaanka dabagasha ama heesaha caadifada hadlaya. Tusaale qurxoon buu keenayaa Adam Sharqaawi oo waxa uu leeyahay qofka wax jeceli waa sidii qof xeeb lugaynaya. Qofka wax jeceli waa sidii qof xeeb lugaynaya. Xeebta markaad lugaynayso, qof badda qoorigeedu maraya oo cagihiisunbaa qoyaya, qof ilaa ruugagaa qoyaya oo meel guduhu ugu yara jiraa, qof lugahoo dhan baa qarsoomaya, qof ilaa garbaha, qofna uu qarqoomayaaba. Waa qof iyo caadifadiisa caqli ahaan sidii qaangaadhka u tahay bay ku xidhantay. Qaanuunka 13aad, jacaylka dhabtahay caddayn uma baahdo. Jacaylka dhabtaahi uma baahdo in la yidhahdo caddee. Marar badan way dhacdaa inta inaan nin u timaado ay ku tahday caddee, waan ku jecelahay, ay ku tiraahdo markuu damac ka soo galo, kadibna uu ku yidhahdo ee caddee, isagoo damac kale kale. In badan dadku way jeclaystaan inuu uu qof jeclaado, sidaasayna raaxo ku dareemaan. Waa dabci bashara oo inagu nool. Qof kasta intuu qofku jecel yahay inuu wax jeclaado ka badan wuxuu jecel yahay isaga in la jeclaado. Waana dabci biniaadminimo inagu aadamo inagu beerano, maha waxaynu dafiri karno. Laakiin jacaylka laftarkiisa ayay jecel yihiin dadka qaar oo qofku qiimi lama laha. Mushkiladu waa tan: dadka qaar baa waxay jecel yihiin jacaylka laftarkiisa, jacaylkan la jeclaanayay jecel yihiin oo qofkan jecla qiimi lama laha. In la daba orday doonayaan, in la ammaanay doonayaan, in la soo wacay doonayaan, sidaasay qiimi nafeed ku dareemayaan. Qofku si iyaga muhiim uma aha. Waana xanuunka narjasiga ah qayb kale uu leeyahay, weliba dhallinyaradeenna aada ugu badan. Jacaylku waa mowqifyo iyo xaalado nololeed oo la isla marayo, waa xaalado la iskala dabaalanayo, waa dhibaatooyinka adduun oo la isu fududaynayo. Imisa hablood baa jirkooda ninka waanka ugu saaray si ay ugu caddeeyeen inay jecel yihiin ama muuqaal la isaga duubay? Jacaylku sheega noocaas ahi waa maskax daalis, waa qalbi dhaawac, waa karaama dil. Magacaas maamusana jacaylka huwan. Jacaylkuna caddayn uma baahna. Qofkaad jeclaatay waad jeclaatay. Markaad u sheegato iyo cadday, waxaad ku rahdo fuck off ku dhaniyo ayadaa u sheeg xageed haysatay isaga dhigaysaa inaad Suleekhiyo iyo Nebi Yuusuf tahay, daasad baa tahay. Qaanuunka 14aad, jacaylka qaarkii baa humaaga buu ku leeyahay. Ku gabashadan magaca jacayl lagu gabanayo, magaca jacayl waa magac qurux badan, waa jacaylku waa dareen qurux badan oo karaamo leh. Waxaana taa kuwa caddaynaysa in lagu gabado. Wax laguma gabaday, wax wanaagsan baa lagu gabada, waa lagugu gabanaya. Marka waxyaabaha jacaylka lagugu sheegayo in badanoo ka midi waa humaag, waa ismoodsiis. Baahida aynu jacaylka u qabnaa waa wadaag, waa ishu baan kuu shubee, midigta ka qabso, bidixda iga sii. Waa nolol wadaag, Waa naf wadaag, waa caadifad wadaag, waa siin iyo soo ceshi, waa bixin iyo qaadasho, waa shaaha marka la qaboojinayo labada koob la isugu shushubo ee kanna kan ku shubaya, kanna kana, kadibna la qaboojinayo oo kale. Oo labada koob, idinkuna labada koob baatiin, jacaylkuna waa caana shaaha la isku qaboojinayo. Haddii laakiin uu hal koobun shaahu ka baxo, koobka kale ku shubmo, kanna waa buuxsamaya, kanna waa maranaya. Mararka qaar marka uu qofku si aan ka fiirsi lahayn qof jacayl ugu qaado, hadalladiisa wuxuu u fasirtaa sida uu isagu jeclaysanayo, ficiladiisana wuxuu u fahmaa siduu isagu doonayo. Qofkan baa qofkan jeclaaday, qofkan qalban waqaaliban, kor iyo kalba wuu qaatay, duuduub buu ku liqay. Kadibna qofkani hataa hadduu hadallo xunxun ku yidhaahdo, cudurdaar buu raadinayaa ama isagaaba wanaajsanaya ama kaftan buu arkayaaba. Hadduu ficilo xunxun ku sameeyo, iska kaftan iyo romantic baaba laga yaaba inuu arkaba, isagaa siduu doono u fasiranaya. Laakiin waa humaag, isaga laftarkiisa humaag isku samaynaya, maha qofkan qura inuu humaaga kugu samaynayo. Jacaylka laftarkiisa waxyaabihii xumaanta humaag wanaaga kugu samaynayo, kaaga dhigaya erayadan xunxun ee qofkan uu kuleeyahay, karaamadilka iyo cayda iyo aflagaadada kugu ahi inay iska yihiin waxyaaba iska caadiya. Dadka markaa ku sirma, waxaad arkaysaa weliba hablaha qodobkan u badane, inanku odhansan iyo marka la ninka maxaa ku jecesha, ku odhansan iyo wallahi xaalkaygu markastii weydiiya, xaalkooyii weydiiya, wuu iga warhayaa, wuu ahmiyad buu isiiyaa oo saasaan ku jeclaa. No, in xaalkaaga lagu weydiiyey macnaheedu maaha in lagu jecel yahay. Inaan kugu orday Raxma Quraxay sidee tahay inaabti, macnaheedu maaha Raxma Quraxay waan ku jecelahay. Sidee tahay waa xaalkaagan si caadiya ku weydiiyey, maaha ihtimaam. Laakiin maadaama baahi caadifadeedu fara badan ay jirto Soomaalida dhexdeeda, weliba hablahana kusii badato, maadaama aan darog badanka caadifada iyagu wax saasa uga baahnayn, in badanoo hablaabaa sidee tahay waan ku jeclay u yaqaana, waana khalad ay habluhu ku dhacaan. Qaanuunka 15aad: wax walba intaad haysato qiimigooda garo. Qaacidadani maaha qaacido jacaylkoo qura ku habboon, waa qaacido nolosha oo dhan ku habboon. Badanaa nimcada marka la waaya laga calaacalaa, lama garto qura, waa laga calaacalaa. Berisamaadkii, berigan sidan ahaa, berigii waxaanay sidan ahaan jireen. Qalbiga sidii ay ahayd kuu jecelna marka la waayo ayaa la gartaa qiimiga uu ku fadhiyey. Walxahana beddelkooda waa la helaa, laakiin dadka qaar waa marla arag, bilyankii qof isaga oo kale aan laga soo helaynin. Dadku waa raasamaal. Dadku laga yaaba dhiirigelin jira kutada, dadku waa caynkan, waxan bay ka xun yihiin, dadku waa raasamaal. Intaa meel ku qorta. Badanaa waxa ay dadka kale darteen u sameeyaan ma garanno ilaa aynu weyno dadkaas kale ama waxay darteen u sameynayeen. Qodobka markaa dhalinyar ku baraarugsanaada. Qaanuunka 16aad: madaxadaygu jacaylka wuu dilaa. Madaxadayga baalka yidhahdaa jacaylka wuu dilaa. Hablaha musalsalada Turkida iyo Kuuriyaanka iyo ku badani madaxadayg bay iska baadhaan xataa aanay u dhalanin, si ay u dareemaan in la maslaxayo, la jecel yahay, romantic jawiro magaranaysa qaabamkiisa leh. Laakiin madaxadaygu jacaylka wuu dilaa. Sadkeynta noocaas ahi qiimi lamaankaaga agtiisa kuguma samaynayso, ee marba marka ka dambeysa wuu kaa daalaya, wuu kaa didaya. Gabadh ka xanaaqaysa teleefonku aan ku hordhigay, gabadh ka xanaaqaysa iyadoo hadal soo wado kale oo ana teleefonka anigu degdegayaan dhigay, gabadh ka xanaaqaysa inaan teleefonka dhowr jeer soo wacday, gabadh markaan maslaxan ku hada raalli ahow, iyadoo xataa dumarnimadeeda iyo qaabamkeeda iska tay weliba raalli ku hada is adkeynaysa. Madaxdaygu dumarka, ragga dumarka wuu nacsiiyaa, halka hableen ay u yaqaanaan ninkan inuu kusii jeclaanayo. Haddaad doonaysa ninkan inaad isnacsiisay, waa meesheeda aad leedahay iga hadh digius iyo doofaarka ah, oo si kale aad ugu tahda aad garan weydo, aad leedahay waan tagsiinaya, wuxuu ku tagaan tusaya, waa luqad gaaro, waa saa doonta isu madaxadkee. Laakiin nin weliba Soomaali abaan madaxadayg ula tegaya, romantic kaga raadinaya, adaa garanaya romantiga meeshaad ka keenaysid. Marka nimanku dhadiga waxa ugu badan ee ay ka raadiyaan waa xasilooni. Hablahana waxaa lagula taliyaa inay ninka madaxa ka galaan. Baraha bulshada waxyaaba yaalla: ninkaad jeceshahay madaxa ka gal, gabadha ku jecel waa gabadha madaxa kaa gasha, gabadha ku jecel waa maxaa madaxyada laysaga gelaya? Maxaad uga baahanta inaad madaxa iga gasho? Minan ku jeclaadaa doonaysa mise inaad nolosheeda qastaad, qulubtaad wereerisaad doonaysaa? Haddaad doonaysa inaan ku jeclaado, nolol wanaagsan aynu wada qaadano, sheeko wanaagsan inaan dhex marto, mustaqbalkeena wada qorsheyno, isku kalsoonaanaan, arrin meel dhigano, falyatafadal. Haddaad doonaysid nolosheeda inaad qasto, minallaahi bay ka qasantay tani. Iyadii baa yaaban, iyadii baa u baahan in la isu ururiyo. Anaa u baahan nolosheedii wax dacalada ila qabto, ila ururiyo, uma baahna wax sii kala daadiyo habeenkasta maskaxda iga cuna. Talooyinka aad ka soo qaadanaysaan khinaayadan Kuuriyaanka iyo Hindida ee gabadh madax adag iyo isbuufinta noocanihi, walaalay, meel idiinma wadaan, ama diida ama doona, meel idiinma wadaan. Ragna kuma kasbanaysaan, ninna kuma kasbanaysaan. Jacayla laydinku qaadi maayo, wallahi waa laydinku nacaya. Soo weydiiya nin kastoo kale. Haa, way jirtaa mararka qaar dhidigaanshahaagu uu keenaya inaad sira macaanayso. Aniga laftarkayguna aan naagnimadaada ku dareemaya inuu ku mismaslaxdo, xabiib maxaa dhacay, oo afka yara taagto mar gaar weeyaan. Laakiin noloshoo dhan maaha, habeen kasta maaha, momenti kasta maaha, noloshii oo dhan maaha, wax xilliyo gaara. Weliba markaad ismacaanaynaysaan aad baad u qurux badantihiin, soo jiidasho gaara baad leedihiin. Laakiin ismacaanayntu markay saayid noqoto waa xanuun. Waxaa jirta maamaa tidhaahda saddex saddex way bishaa, hadday ku badatana way bi'isaa. Saddex masalo: Saddex qolo way qurux badnaysiiyaan, hadday laakiin ka batan xadkii loogu talagalay way xumeeyaan. Waxaa ka mid a baridu gabadha way bishaa, hadday ka badatana way bi'isaa. Inantu markay yaroo khaamo wanaagsan leedahay, soo jiidasho la yaab lay leedahay, waa radiallahu canha wa ardaaha. Haddii laakiin saayid ay noqoto, astur iyo idiloo kale ay noqoto, dee waa mid subxaanalle. Marka ismacaanintaa yar iyo intaa yara naagnimada iyo dhadignaanta iyo femininity-gaas yara ismacaanaysa, afka yara buurasaa, soo jiidashay leedahay, qurux badan tahay markaasoo kale. Laakiin marka xadkeeda ay ka badato, marka mobil iska soo wacayaad ka dhex raadiso, marka teleefon aan hore u qaban waayaad ka dhex raadiso, marka inaan hore kuusoo wici waayaad ka dhex raadiso, markaad anigii agtarad yaroo Kuuriyaan ama Hindiyada ii matasho, walaal xanuun bay noqonaysaa. Marka haddii Ilah bayna dilayey, jacaylka kugu qaadi maaye, waa kugu sii karahsanaya. Iskhilaafka lamaanka ka dhex dhacaa waa dabeeci, laakiin in meel ku dheg la yeesho oo la yidhahdo maya anigu halkaasaan ku dheganaanaya maca raali noqon maayo, waa khalad weeyaan. Jacaylku, dhalinyaro, waa naxariis, waa dabacsanaan, waa isfahan, waa isu roonaan, madax iska gal maaha. Qaanuunka 17aad: nacabkaaga ayaad xataa jeclaan kartaa, nacabkaaga ayaad xataa jeclaan kartaa, oo qalbiyadu layaabkooda ay leeyihiin, inaguna ma maamulo, gacanta kuma hayno. Waa kii xadiiska nabigu alayhi salaatu wasalaam ahaa: axbib xabiibaka hawnan maa casa an yakuuna baqiidaka yowman ma, waabqid baqiidaka yowman ma, waabqid baqiidaka hawnan ma casa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qof markaad qof jeclaanayso, gacalahagaad jeclaatay, jacaylkiisa ha wada dhammaystirin, 100% ka dhigina, yara beekhaami, percentage yar hoosu yara dhig oo ha iswada siinin. Laga yaaba maalin maalmaha ka mid a inaad nacdaba. Qofkaad necab tahayna ha wada nicin, laga yaaba maalin maalmaha ka mid a inaad jeclaatabe. Mar walba jacaylkaaga iyo nacaybkaaga beekhaami, labadaba beekhaami oo ha dhammaystirin. Qofna gacanta ha isu wada gelin, si kastoo aad u jeceshahayba hana ka kalsooni bixin oo derbi adag ha iskaga xidhin, ee kala garo waxa aad wada leedihiin iyo waxaad kala leedihiin. Muhiimaddu waa intaa. Muhiimaddu waxa weeyaan maaha qofkan difaac ka gal, maaha qofkan iska ilaali, maaha qofkan xogtan ka qari, tan kale u sheeg, maaha. Muhiimaddu waa inaad garanayso maxaanu qofkan wadaagaynaa oo naga dhaxaynaya oo aanu sheergaraynaynaa, iyo maxaanu kala leenahay oo aniga ii gaara, anigii faamiligeyga, anigii aabahay, anigii hooyaday, anigii walaaladii, waxaana dhex maraya aniga ayay khuseeyaan. Gabadhan jecelahay waxba kama gelin, xataa haddaan qabaanay waxba ka gelin, waxaan anigu uga ogolaada mooyaane. Iyadana faamiligeeda waa saas oo kale. Waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay kala barta. Qaanuunka 18aad: maahmaadii Soomaalida caanka ahayd baa ciwaanuha: booraan hadimaha qodin, haddii aad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana muujiyey. Waa hog khiyaamaha qodin. Wuxuu ku leeyahay dhaawac kasta oo aad qalbi u geysataa waa mid jidka kugu sii sugaya. Dhaawac kastaad qalbi u geysataa, ama adigu waan kaftamayey dheh, ama waan ka xaraabisanayey dheh, ama isaga igu kalifay iga cadhaysiiye, cudurdaarkaa doonto u samee, dhaawacaad qalbi u geysataa adigu jidka kugu sugaya. Maamaa Soomaaliyeedna waa tii ahayd: nabsi bil ha jiro, 100 se ha jira, isha baalkeeda ka dhow. Hadduu bil jiriyo hadduu 100 sannadood jiraba, isha baalkeeda waa ka dhow iyo any moment buu ku haleeli karaa. Nafsiguna had iyo jeer waa gef badheedhaad cid u geysatay oo Ilaahay subxana watacaala kaaga ciqaabayo. Weliba gafafka qalbiyada ku dhacay, emotionkan maxkamad adduunka taallaa kaa xisaabin karayn. Haddii aadan markaa qofka noloshiisa wanaag ku taraynin, ugu yaraan xumaanuun ha u geysanin. Kanaad jeceshahay ku kala toona, ugu yaraan xumaanuun ha u geysan. Qaanuunka 19aad: jacaylka qaarkii ayaa qofka yeesha. Markii hore waxayd qofbaa wuxuu qofka u jeclaanayaa intuu jecel yahay ka badan wuxuu jeclaanaya inuu qofka yeesho. Haddana waxa weeyaan jacaylada nooc ka mida baa qofka yeeshaba. Wuxuu ku leeyahay inaad jacaylka isu dhiibtaa waa halis, halis weeyaan, oo oksijiintaaduu noqonaya, sida oksijiintaad neefsanaysa aadan ka maarmayn buu noqonaya. Inaad ka wada maqnaataana waa halis kale oo dogob qallalan oo meel yaalaad noqonaysa. Yacni jacaylka hana isu dhiibin oo ha wada cuskan, hana ka wada tegin. Wuxuu ku leeyahay noqo qalbi jacayl xambaarsan, laakiin jacaylku aanu isaga xambaarsanayn. Adiga yaanu jacaylku ku sidan, adiga yaanu ku jahaynin, adiga dhanku doono yaanu ku kaxaynin, adigu jacaylka jihee. Ma maamuli kartid xilligu qalbigaaga gelayay cidaad u qaadaysid, laakiin jahayntiisaad leedahay. Waa cad yahay baan filayaa qodobkaas. Qaanuunka 20aad: jacaylka aragtida koobaad. Totally aadan ahaanteyda waan kasoo horjeedaa waxa la yihahda jacaylka aragtida koobaad. Ma aaminsan waxa la yihahda jacaylka aragtida koobaad. Podcast dhanna waan ku sharaxayo, hadda ku laaban maayo. Laakiin jacaylku wuxuu yimaadaa wada dhaqan iyo wada macaamil ka bacdi. Ee ha isu dhiibin xiisaha yar ee markaad qof isbarataan ama qof aad dushaa ka aragto kuu gelaya, ha isu wada dhiibin, ha isu wada dhiibin. Qaanuunka 21aad: qalbigu waa cidda uu raaco. Caqliganu laba qaab buu fikiraa, waa inagii soo sheegnay, waa qaabka caqlaaniga iyo qaabka caadifiga. Qaabka caadifiga ahi wuxuu yaqaanaa, ama qalbigu wuxuu yaqaanaa, maxaan doonayaa, maxaan diidayaa. Haddii caadifigaasi uu ku hogaamiyo markaa noloshaada waxaa leh hadba cidda uu qalbigaagu jeclaysto ama waxa uu qalbigaagu jeclaysto, waana halis. Qofka qura maaha.
Haddii qalbigaagu uu jeclaysto oo mahuraan ay u noqoto, agtiisa ay ugu weynaato, masalan kubad daawashada ama kubad ciyaaristu, noloshaadi kubaddaa saare. Maraad daawato, maraad falanqayso, maraad daba gasho, maraad qof sheekanaysaa tusaale ugu soo qaato, kubad baa ku yeelanaysa. Inuu kubadeed baad noqonaysaa, Cabdi kubad baad noqonaysaa. Marka yaan caadifadu ku hogaamin. Caadifadu waa nolosha bayskeeda, laakiin yaanay garwadeen kuu noqon. Qaanuunka 22aad: dhex orodka gacalayaashu waa nedelnimo. In dadka isjecel la dhex ordo waa nedelnimo. Nedel waa caydaha, cayaha ugu xuna qof lagu caayo weeyaan. Maaragtay nin weynoo intuu inan u yimaado kuna inaabti dee inaan xidhiir kula sameeyaan doonaya, waa ku jeclaaday. Markay ka cudur daartay ku tahda niyo xidhiir baan leeyahay, iga raalli ahawna, iska soo jarayaba, tartan baan la gelaya ninkaasaan, tartan la gelaya chances. Waa nooca nimanka ugu dulisan ee ugu liita, ugu dayuusaysan. Waa bilaa karaamo oo waa bilaa shakhsiyad oo waa bilaa karti. Wuxuu aaminsan yahay in aanu intuu bannaankiisaa maro, gabadh kale intuu bannaankiisaa ku arko madax bannaan oo halkeedaa maraysa aanu la macaamili karaynin. Waa nedalnimo halkii u hooseysay. Waxaa sidoo kale jirta gabadh saaxiibadeed doonaysa inay ninkeeda ka qaado, saaxiibadeedii ay ceesho milixda ahaayeen inay ninkeedii ka qaado, ama gabadha walaasheeda ahay ninka ay jeclaatay inay ka helin oo ay doonaysa inay ka reebto. Maxaa ka galay iyada? For what? Waa ku xumayn gabadhan ay ku xumanaysa, maaha ninkii inay doonaysa ama ninka ay diidayso. Laba qalbi oo iscalmaday in la kala dhex ordaa waa dullinimo. Laakiin waxaa jiraya maruu qofku talo kusoo bidayo oo ay tahay sidaad aaminsan tahay inaad u sheegto, manaha taasi dhex orod. Marka inaan ii timaado igu tado niyo inan mana sheekiso naadina waxa iyo waxa iyo waxaas igaga dhacay, walaal ila tali, wixii igu habboon ila habboonaaday ee aan samayn lahaa baan u sheegaya, taa tala la yidhaahda. Inaan markuu yimaadana kadalik, laakiin inaad dhex orodaa. Qaanuunka 23aad: qalbiyadu iib ma aha, suuq iyo sayladda ma yaalaano, iib ma aha. Ninka lacagtiisa ku kalsoon ee u arka gabadh kasta inuu ku hananayaa waa doqon. Gabadha albaabka qura ee qalbigeeda laga galaa uu yahay lacag lagu furtaana waa doqon kale. Qofka u arka agab maadi ah, dahab, gaadhi, dheema, waxa doonto dheh, iyo hanti in jacayl lagu helaana koobna lama joogo, koobna qofkaasi lama joogo. Jacaylku maaha maadiyaad iyo lacagahaas la isweydaarsanayo ama jirarhkaas la isku xoqayo, laysla dhexgelayo, ee waa hanasho nafeed, waa hanasho kalsooniyeed, waa hanasho kalgacal, waa hanasho naxariiseed. Maaha wax maadiya, maaha wax lacag iyo hantiya ay goynayaan. Hantidan iyo lacagtani way fududaynayaan, noloshay qurxinayaan. Inaad maanta inaad isjeclaataan laakiin labadiinuba aad siiro taagantiin, inaad ciyaar iskuul ama tiin ama imka jaamacaddii bilowdeen, waxay adkeynaysaa inaad isguursataan dhowaanahan soo socda. Laakiin markaad hanti haysataan way fududaynaysaa inaad isguursataan. Waa fududeeyayaal. Qaanuunka 24aad: adduunyada oo idil ha ku doorsan gacalahaaga. Adduunyada oo idil haddii kafad fuusho, gacalahaaguna uu kafadda kala fuulo, gacalahaaga mar walba dooro. Gacalaha uu jacaylkii saxda ahaa idinka dhexeeyo adduunka oo dhan kulama miisaan aha. Kaalinta uu kuu buuxinayo adduunka oo dhami kuu buuxin maayo. Damac yar oo ku qaaday iyo dan kale oo kuu hilaacday yaani iskiin weysiinin, oo lamaanaha sidaa kuu jecel aanay ku weysiinin. Adduunkan qof si dhaba intuu kuu jeclaado laabta kuu sii daaya in laga helaa aad bay u adagtay, isagaan waxba difaaca kaa gelaynin. Iskhilaaf idinsoo dhex galay iyo qab aad ilaashanaysaana yaanay kaala weynaanin qofkaaga. Qaanuunka u dambeeya 25aad: wax kasta oo hal dhinac ka yimaada oo dhanka kale jacaylka darafka qura ah. Mid ka mida noocyada jacaylada ee lagu jabay weeyaan jacaylkani, jacaylka darafka qura ah, jacayl hal dhinac ka socda oo dhinac kale u socda, majoritygana xagga ninka ka yimaado xagga gabadha u socda. Wax kasta oo hal dhinac ka yimaada oo dhanka kale u socdaa mar bay dhammaadaan. Waa qaacido. Sida koobkaas caanaha laysku shushubayo, haddii mid qudha laga shubo uu dhammaanayo. Badda adduunka ku jirto oo dhan haddii inta la fororiyo meelo kale la yihahdo waa lagu shubayaa, bilyan sane kabacdina ha ahaatee, haddii la yihahdo dhibicdhibic bay u daa'aysaa, maalin maalmaha kamida way dhammaanaysaa, maalin maalmaha kamida way dhammaanaysaa. Waa laa shaka, wax kastoo dhinac ka yimaado dhinac kale aadaa way dhammaadaan. Jacaylkan hareeraha la isla haynina waa guri bilaa sees iyo tiira oo saqafkiisii la samaynayo. Seesna male, tiirna male, saqafkii in la sameeyana waa la doonaya, suuragalla ma aha. Way dhacaysaa in jacaylka uu qof ku horeeyo, sidoo kalena way dhacaysaa in labada qof ee isjecayl uu mid jacaylku ku badnaado. Laakiin ka kale haddii aanu kaalintiisa diyaar u ahayn oo aanu laabta u sii dayn, walow haba kaga yaraado facaylka iyo macaamilka dhex maraya hungiya waxbaabuu qofkaasi ka dhaxlaya, jacaylkaasina ku dambaynayaa. Nolosha jacaylkuna waa wadaag ee ma aha in parasite iyo host laysu noqdo. Nolosha jacaylku waa in wax la wadaago, waa in kalsooni la wadaago, dareen, waa in wax la wadaago. Ma aha inuu qofna noqdo hosting sida jirka biniaadmiga oo kale ama jirka xoolaha oo kale ah, qofna uu noqdo parasite iyo dulin jirka ku dul dhalanayo oo quudanaya.
25-ka xeer waa 25-ka xeer ee buuggeena 50-ka Qaanuuna Jacaylka. Mid kastana wuxuu leeyahay sharaxaad fara badan, fara badan, fara badan oo ka dambaysa oo isaga lagu sii faahfaahinayo, oo xogaha la xidhiidha isaga iyo qodobada kale laga fahmayo lagu sii qaadaa dhigayo. 25-ka xeere kalena, 25-ka qaanuuna kale ee buuggeenan 50-ka Qaanuuna Jacaylkana, podcastka kan kuwan inoo xiga ayaan ka dhigana haddii Ilaahay ka dhigo. Buuggan iyo shanteenii afarteenii buugee kale waxay diyaar noogu yihiin maktabadda Iqra, oo weliba bishan December ku jirta qiimo dhimis, calaa buugna $6.50 aad ku helaysid iyagoo buugaagta waaweyna. Intaasaa qaybtan inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.